Waa ciyaal weero weerar ku qaaday qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha oo maanta bandow ay saareen, irbaabadan ay u laabeen ganacsatada gobolka Banaadir oo ka cabanaya canshuur lasoo kordhiyey iyo baad horey looga qaadi jiray inaysan iswaafaqayn. Ciyaal weeradan marka arrintooda dhinac loo fiiriyana, dadka qaar ayaa aaminsan inay siyaasad tahay oo dad ay ka dambeeyaan. Sidoo kalena, halkee ayay maraysaa cabashada ganacsatada iyo qorshihii madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa oo meesha laga saaray? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, suuqa Bakaaraha maanta waa uu haawanayay, iyadoo qof kasta ganacsigiisa iridda uu ka fadhiistay uuna ilaashanayay. Waxaana ganacsatada ay kasoo horjeesteen in lagu soo dallaco canshuurta danabaysan, iyadoo margin accountiska waxa loo yaqaano ee ganacsatada waaweyn ay isticmaalaan inta badan canshuurta ay ka go-eyso oo dadka masaakiinta ee EVC caadiga u isticmaalaya aysan ka go-eynin. Dowladda Soomaaliya sida muuqata wacyigelin fiican kamaysan bixin mashruucan canshuur qaadista, inkastoo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda ay ku doodayaan in horey loo qaadi jiray canshuurtan, laakiin la casiyeeyey oo gacmo badan oo ay horey u geli jirtay laga soo waciyey, systemna laga dhigay. Waxaa muuqata in laga awood badiyey warbaahintii dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana shakhsiyaad dowladda ka soo horjeeda sida Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ah meesha keliya ee xogta gobolka Banaadir iminka lagala socdo. Haba ahaato, fashilka wasaaradda warfaafinta ayaa loo sababeynayaa dadkii aqoonta u lahaa inaysan howsha wadin. Dhinaca kale, marka aynu eegno, daawadayaal, ciyaal weero ayaa weerar xooggan ku qaaday qaybo ka mida suuqa Bakaaraha, waxaana muuqaalo halkaas laga helay ay muujinayeen ciyaal weeradan oo dhagxaan ku weeraraya goobaha qaar ee ganacsiga. Arrintan oo loo qaatay inay tahay mid siyaasadaysan, haddana dowladda Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin. Wariyaal ayaa loogu yeeray saldhigga Howlwadaag ee Muqdisho, islamarkaana markii ay tageen halkaasi waxaa loo sheegay in awood lagu furi doono goobaha ganacsiga. Kadibna waxaa loo sheegay inaysan meelna u dhaqaaqi karin oo ay maxaabiis yihiin. Muuqaallo wariyaashaas qaarkood ayaa ku baahaya baraha bulshada. Telefishinada qaar ayaa ka gaabsaday tabinta hawshan, halka wariyayaasha qaar ee madaxa bannaan iyaguna ay ka gaabsadeen. Magaalada Muqdisho xaalad adag ayay ku jirtaa. Dadka qaarse weli ma fahansana sababta keentay in ganacsiyada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn la xidho. Haddaba ganacsatadu waxa ay diidan yihiin laba arrin oo isbarkan. Arrinta koowaad ayaa ah in ganacsatada baad xaddhaaf ah looga qaado dekadda Muqdisho ilaa iyo suuqa Bakaaraha. Baaddan waxaa qaada dad dowladda magaceeda huwan, dabcan saaxiibada madaxweynahana u badan, iyadoo la leeyahay waa tan keentay inaysan ogolaan karin in canshuur kale lagu soo kordhiyo. Si kale haddii loo dhigo, qofka ganacsadaha ah ee taajirka ah ee 10 konteylar bishii ay usoo degto ama 50 konteylar ay usoo degto, waxaa qasab ah lacago badan oo baada inuu ku dhex bixiyo dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay sababtu waa isbaarooyin ayaa dhex yaalla dekedda, isbaarooyinkaasi oo sababaya in qofka uu ku qasban yahay lacago laaluusha inuu bixiyo. Gaariga xamuulka qaada ee Bakaaraha iyo dekedda ka shaqeeya inta u dhexaysa, daawadayaal, ayaa la xaqiijiyey marka uu gelayo oo keliya dekedda Muqdisho in $15 oo baada uu bixiyo, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid aan sharci ahayn laakiin xoog ah. Sidoo kale, isla ganacsatadan waxyaaba ay ka doodayaan waxaa ka mid ah shirkadda gacanta ku haysa dekedda Muqdisho iyo iyaga in loo dhexeeyo, islamarkaana lacago la eg 120 ilaa iyo $150 oo baada halkaas ay ku jirto. Dadka iska leh isbaarooyinkan Villa Soomaaliya ayay toos ugu xiran yihiin, ama waa madaxweynaha ehel ku dhow ama waa saaxiibo ku dhow. Marka ganacsatadu waxay leeyihiin, haddii aan nagala qaadin isbaarooyinkan, innaga canshuur ma bixin karno.
Isla dooda kale ee ku saabsan arrimaha canshuuraha ayaa ah canshuur haddii aan bixino gacan aamina inay ku dhacaysayaanoo damaanad qaadaya, sababtoo ah canshuurta dowladda Soomaaliya ay uruuriso qaar badan oo ka mid a waxaa la rumaysan yahay in la musuq maasuqo oo gacan aamina aysan ku dhicin. Haddaba daawadayaal, xaaladda Muqdisho way cakirneyd maanta sida muuqata. Suuqa Bakaarahana dad badan oo u soo arsaaq doonan jiray maanta maysan aadin. Waxaana la warinayaa ilaa iyo 3 maalmood inay qorsheeyeen ganacsatada haddii aan isbaarooyinka iyo lacagaha xaddhaafka ah ee baadda laga qaadayo aan la joojin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhismi kartaa waa canshuur. Haddana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxyaabaha canshuurtaas ay ku heli karto waxay tahay hufnaan iyo aaminaad buuxda. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, dadka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya canshuurtan ay dowladda soo kordhisay. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa canshuurtan laga leeyahay ujeedooyin gaar ah oo dad gaara ayaa loo xiray, ee ma aha mid wadooyin nagula dhisi doono, mid waxbarasho nagula siin doono iyo mid caafimaad goobo aan ka heli karno nagula hagaajinayo. Gobolka Banaadir bishii lacago waali ah ayaa uga soo xaroota dhinaca ganacsatada. Haddana wadooyin badan oo Muqdisho ka mid ah haddii aad hal maalin marto, cudur inuu kugu dhaco ayaa halis ah, sababtoo ah qashinka iyo bulaacadaha halkaas isqabsaday awgeed. Mar kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintan wax laga weydiiyana, isaga ayaaba weeraro ama xildhibaanada ama wasiirada ama cid kale oo uusan shaqo ku lahayn. In gobolka Banaadir qof ay doortaan oo guddoomiyahooda ay soo doortaan, dabcan qorshaha doorasho qof iyo cod waa laga saaray, taasi oo culays kale ah, islamarkaana arrintan qayb ka ah in la diido canshuur in la bixiyo, sababtoo ah golaha wasiirada sharcigii doorashooyinka ay meel mariyeen. Daawade, haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxa uu dhahayay qodob ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la mid noqonayaa awood wasiir ama wasiir ku-xigeen, waxaana soo magacaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidaa daraaddeed duqa Muqdisho ayay dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Muqdisho ay yeelan doonto. Waana caqabad kale oo taagan iyo sababta ka dambaysa inaan lagu degdegin in canshuurtan danabaysan ay bixiyaan ganacsatada gobolka Banaadir. Xaaladda ma sahlana, mar kastana way sii cakirmi kartaa. Ma jirto dadaallo xooggan oo dowladdu ay ku soo dhawaysanayso ganacsatada, halka ganacsatadana ay go'aan ku gaareen intii lacaga baada oo dheeraad ay bixin lahaayeen in albaabada ay u xiraan ganacsigooda. Dowladda iyo Al-Shabaabba meesha ugu badan ee dakhliga ay ka helaan waa Muqdisho. Haddana meesha ugu amniga xun uguna dhibaatada badan xagga nadaafadda iyo marka la fiiriyo dhinac kasta oo horumarka bulshada ah waa isla Muqdisho. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.